Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena.
Malab malab.
Waxaan idin haynaa waxyaaba
Cajab.
Cajab cajab.
Macaan sidii Inoo soo gala.
Kebab kebab.
Gaab gaab.
Garab garab.
Waxaan ka dheeli doonaa Qosolkiina farxadiina inaga waa Muuqaal yar oo ah Muuqaalo ah Idinku dhaafa.
Dalab dalab. Sabab sabab. Gaab gaab. Nasab nasab. Yaab yaab.
Maanta waxaan dooni haynaa inaan ka doodno qodob aad u xiiso badan.
Aye.
Soo dhawaada horta.
Waa dhownahay.
Magacaaga
Magacayga Xafso waaye.
Magacayga Dareem.
Sanad ma doodin, afkaa in cunayo.
May magacaaga?
Magac maa qabe, Maxamed Cumar.
Waa magacaa loo bedelay sanad ma doodin.
Maya, afka gariir haya isii daa.
Waa tahay, furiinka maalmahan dambe wuu soo batay, Ilaah naga xijaabo.
Sax, anaad kusii sheega, dumarkaa ka dambeeya.
Wallahi bilaa raggaa ka dambeeyo.
Dumarkaa ka dambeeya.
Raggaa ka dambeeyo because ragga.
Yaa sabab u ah?
Ragga.
Dumarka.
Ragga.
Warka hala.
Bilcaan kusii daa iid aan fasax.
Fiiri.
Ladies first. Sabab.
Furiinka sabab waxaa sabab u ah ragga.
Why?
Because ragga dumarkood sidoo badan waa gabdho iska maskiin ah, ma fahamti? Dhanka loo jeediyo ujeedsma waxaa la caruur waa cag weyn, soo ma fahmin? Soo ragga waxay tahay gabadha koo markay soo guursanayaan, waxay kusoo guursanayaan wax walba kuu sameynaya, wax walba kuu yeelaya. Hadhow markay guriga keenaan waa istubidin, way oga baxayaan, naa kale aadayaan. Gurigiisa laga rabo farxad inuu sii banaan sii.
Way caajinaysaa Laakiin qofkan Aad ma arka.
Tusaale Tusaale camal, yani xaqiiqada dhabka hadal camal, like Mid soo qaado oo kale, tusaale ah, sidan oo kale way dhacdaa camal.
Xaqiiqada dhabta ah. Badanaa waxaa dhaca waxay tahay ragga Soomaaliyeed ee u badan yihiin waxay tahay dumarka markay soo guursanayaan.
Microphone qabso. Dhiiga qaade.
Dhiiga ay qaade, celceli. Markay dumarka guursanayaan, horta koo beenay kusoo xirigeliyaan xaqiiqada runta ah. So waxay dhahayaan wax walba kuu sameynaynaa, cadaan, madow, buluug, adiga dhanba waxaa kaa dhigana nooca u baahantee. Laakiin marka guriga la imaado oo xaqiiqada dhabta, because waxaa la dhahay moogta guurka saxda ah marka guriga lasoo imaado labada qof ay isbartaan. So marka gudaha lasoo galo ninkii ninkiiba ma ahanbo.
Beenta Beenta lagu xeerageliyo inta badan waa maxay?
Beenta lagu soo xirigelinayo waxay tahay dee adiga keliya dumarka jira, adaa aad u qurux badan, naa kale maxaa afar dhaan baa tahay, aamus adi.
Dhibaatadaas
Haye.
Afar dhaan baa aamus, ninkan ha aamuso.
Wax beenta Dhameyso.
Aamus.
Dhamaysa, sug. Meel ku qoro.
Afar dhaan baa tahay oo kaleetay dhahayaan, waxay dhahayaan soo ano adig ku haysto haw aan naa kaleeto u raadinaya soo.
Xagii uu qabo hal mar.
Haye.
Qodobkaas maxaad ka leedahay?
Waa been.
Muxuu ku yaab?
Maah maah maxaa jirta cusub oo weli lasoo bixinin kashaanaysiina maxaa la bilcaan hadday dad xawaali lahayd qabrigaas bilay qaadanay.
Beenta jooji.
Daahitaan iyo been yaa bilaaba?
Yaa Waa beentiisa.
Waa bilcaan. Sababta ay bilcaan qabri u tagay maxaa waay? Way daahi.
Way tagtaa.
Aamus.
Ma qodo.
Hadalkaa makaa dhex gelay? Tegis wax mala qoyitaankaan ka hadlayna marka meesha iska tag miya? Maxaa filada lagu qabanayo?
Ninte.
Bilcaanaan ku sheega. Maxay dhahde? Beenaa nagula shukaansadaa.
Lagu soo
Soo ma fahmin? Beentaas adi ma dhegaysid mise maa dhegaysanin?
Waa dhegeysta, laakiin stupidiinaad.
Ninkan aan la hadlahay.
Way dhegaysatay.
Haa, way dhegaysatay. Adi naftirkeed wixii aa ballan qaaday waxaan oola laabtay maxaa way wixii ii naftirkeed aan ka filinay ma hayso. Ma tusaale kale maxaan dhahay? Dahab aan kuu gada, baabuuraan saan kuu samayna, arooskaa fanaaniina imaanayaan, meeshaasaan ku dejina, ma oho cunto ma karan karta haa.
Here, listen, sug, sug,
Hadalka iga soo dhexgelin, hadalka iga soo dhexgelin bilcaan. Haa, ii dhiga aamusi adaa fadhidaay, anuu aan fog yahay, soo ma fahmin?
Sax.
Gabadha guriga markay imaato shah ma karan karto, shah lagu luqluqday ku walaaqi, Beris dalac ma karan karto, way gubi ee digsigaa guwana.
Beenta. Fiiri, gabdhaha ijaara.
Adiga aamusade had fiir, way guwanaas markaas ismarareebi karto.
Qaxootiga gabdhaha jooga.
Gabdhaha meel walba ay joogaan,
Kamar.
Okay, ka aamus.
Gabdhaha meel walba ay joogaan xirfadda yani waa gaar mooshi meel kuma xiran.
Okay, dhameyso warkaaga adoo raali.
Hadalkeyga soo gelaya markaas. Isdejiya.
Meel baa taawataa malay.
Haa, bilcaanta qaar furitaan maxaa keenaa? Nimankood ma hagaajistaan.
Sax.
Laba islaan basaa jirta oo ragooda dhaqdaan. Koo waa Suldaan Sareer iyo Aadan Barre Ducaale inay labistaan waa aragta. Niman maxaa jir naag ka soo akacayaan dhahay shaatigsaan u hagaajiso.
Adaa dhe.
Anaa dhaha.
Okay, boss dheh marka ninka aamusiin.
Biri ka maalin, biri ka maalin gabar aqli badan oo qurux badan oo saas ii samayni markaa arko tan maxay gaag hayni.
Hal su'aal aan
War aamus horta adiga, warka jawaab.
Marka waa furi.
Okay.
Furitaan iyo wixii aan u ballan qaaday waana laabana.
Dhegeyso.
Maxaa iid cunto maxay u karan
Karaa ninkan aamus.
Waa waan gartay.
Hal su'aal aan weydiinaya. Okay, hal su'aal aan weydiinaya.
Maya, ka hadal su'aal ay weydiin.
No, su'aal aan ku weydiinaya.
Su-aasha intaa weydiinin, horta fikirkaaga ka hadal.
Ani fikirkeyga waxay tahay Furniinka waxaa sabab u ah ragga.
Furiinka maxaa sababa?
Ya.
Sababtay u tahan ku sheegaa.
Naagtan ayada isma furto.
Raggaa wax furaa horta.
Raggaa wax furo.
Taasuu moo ku qabaa.
Haye.
Aniga intaa imaado Xafse Maxmed waa isfuray isma dhihi karo.
Laakiin ifur.
Wallah ifur ma dhehdiino.
Ifur haddaan ku dhaho xoog uguma lihi ani.
Xoogayga dhan waaba ifuray.
Naag xooggeeda ifur waay, laakiin ani intaa ku imaaday afkaaga ma qoryeena.
Haddaa dhahdana Ana afka ii gelaysa anoo kale maxaan jecel inaan wax dad dhegeysto. Qof wuxuu dhahay inaan ku dhaqaaqo, anoo fadhiya ii imaata ifur hay dhahda. Waan ku fure, yaa qaldan?
Maya, aabo.
Ma qaldan.
Maya, hooyo, anoo oy rabaa sax seenta igu dhuftay. Marka adoo rabti inaa wax furtid.
Maamaayadaas miya?
Had sax maxaa soo dhex gelay meeshan?
Waxaa soo geliyey adoo rabin.
Ma haddaad qofsan ma fiicno.
Sug.
Sax waay, xoolahay ku jiraan. Saxay gashay.
Sax waay.
So aniga isma furi karo. Waxaa kusoo hartay midda cuntada eh. Qof ku dhashay dunida ma saarno.
Yah.
Asaga naftigiisa diinta sheegtay maxay tahay? Jiko ma geli karto.
Sheeg bal.
Anaa jika gala.
Waa dhali karaa. Waa dhali karaa.
Anaa jika gala.
Walacaa noqon karaa.
Microphone, microphone.
Okay.
Dhiiga qaado. Anaa ku qabanaya, anaa ku qabanaya.
Aniga waa walici karaa.
Yah.
Uuraa qaadi karaa.
Yah.
Ee caada igu dhacdayso.
Yah.
Ee ilmaan dhalaya, waa nuujinaya.
Ilma keligaa maa dhash?
Us
Hal habeenoo raaxaysto, hal habeenoo raaxaysto.
Soo baxday.
Habeenka maanaa kuu qas.
Adiga sug, sug, xabsi.
Adiga maana.
Aamus, sug, aamus horta.
Sug, maanaa uye waa maya, waalidiinta la fadhiistay inaa raaxaysan ani iid. Maxay kaadaas mar Gabadhan hadlay, gabadhan halkaa habeen oo lama raaxaysane, maanaa kuu qas baadadna ku soo qabay ay fird soo fuulin.
Fiiri maahan.
Waa la wada raaxaystay.
Bacdin.
Hal habeenoo raaxaysta kaamad, laakiin U sheeg bal.
Cunto ii kari dhays. Hooyaday maa ku dhashay marka cunto ii kari
Hooyaa ka soo god.
Maya, sug, sug.
Hooyaday maxaa ka soo
Sug, kala saarna.
Anaa ii imaatay.
Soo dooratay gurigeena noo fadhiya.
Anna way soo raacday.
Fasiraya, sug, sug.
Sugaga ala hadal mar. Yani waxaa jira wax la dhahay may waxaa jira wax la dhahay dhaqan iyo kala dambeyn iyo nidaam haddii aan nahay muslimiin oo Soomaali aan naho. Sheekada waxaan maqlayaa camal inay wado 50-50 wixii la dhahay, cuntada maalin kar maalin aan karina mana soconayso.
Ma
Saas maaha.
Ha.
Waqtigaa xanuunsanahay.
Marka meela ku qoranta ma laha inaad Ha.
Waqtigaa u baahan caawinaad oo inuu caawiya, inuu magaalada aado maaha. Maxaa cunto kari weysa?
Fiiri dumarka, fiiri markay umusho kaleeto ninkaad waa inuu saacideeyaa.
Dumar naxariis
Sax.
Jacaylka lagu sheegayo maxaa waa ku jecla afka maahan, waa dumarkaa naxariisataa.
Kee wacan kee wacan Oo ku habboon in la saacideeyo oo la caawiyo?
Muxuu yaqaanaa qofkan?
Yaabay, naagihii la caawin jiray way dhinteenba, wax dhinteen iyo wax duqoobeen waay.
Fiiri Farxaano
Qof la caawiyo maba joogo. Gabar makeup marsane.
Maxaa u caawin
Aroos aadi, xaflad aadi, soo dabaaldegi, aana caawina.
Makeup ma marsan.
Maxaan ka caawin? Dadkii la caawin jiray way dhinteen, maba noolaba.
Fiiri.
Qaarkoodna way duqoobeen, laakiin caawitaankan maxay ahayd in ay wax dan ku leedaho.
Oo ada dan la'aan maa ku wada marka adiga
Bilcaan maalintay kuu fiicnaato wax bay kaa rabta.
Fiiri, waxaa le mataqaanaa Farxaan, aan ku sheego, budaqabay biyo qabo way isku baahan yihiin.
Fiifan. Maaha iska soo hilgaaya.
Okay, waxaan u arkaa Farxaan inuu xagga uu shaatajiyo.
Ha,
Ma jiri.
Waxaa fiican inaa cadaalad noqoto, aad dhexda istaagto.
Ma jiri, aniga hadalkaaga waa
Mar walba meega waxaa siinaysaa asaga. Marka inaa la kala
May dhan baa idin dhiibo, idin siiyey.
Maya, mar warka in la kala sugaa fiican.
Warkaan kala sugaa.
Imaaday.
Waa soo durqay.
Waa weydiiyey. Waa weydiiyey.
Aniga anaa culus oo meesheeda fadhiya, hadalka aan kugu tuuray inta ku keenay. Fahmaysaa?
May raaxada inta keenta.
Weli ma helin. Firi, weli ma helin xaqiiqada dhabta ah ee jirto.
Xaqiiqada dhabta anaa kusiinaa, Iga dhegeyso. Okay, iga dhegeyso.
Xaqiiqada dhabta eh Waxay tahay ragga ayagaa wax furaan.
Maxay u furaan?
Waxay u furaayaan waxay tahay sababtooda ayagaa leh.
Sabab?
Kow, anaga dumaraan ahnay, maseeraan ugu xariiro. Naag banaanka naag istaaga, halkaasaa fadhiya, qof i caawiya u baahanahay. Naagti waxay arkaysaa soo naag la socdo. Sidee ku keenay marka inuu ninkaas naagtaas qabo? Sidee ku keeni kartaa?
Sababta uu naag oo la soconaya asoo naag qabo maxaa?
Sababta oo la soconaya waa dayuusnimo iyo wuxuu ku leeyahay afara Ilaahay ii baneeyey. Aayadda qur'aanka Afara Ilaahay u baneeyey.
Oo xaqiiqo ma aha.
Aayadda qur'aanka waa afar.
Afar muxuu Ilaahay ugu banay?
Sug, afara Ilaahay u baneeyey soo maha? Waxaa ka dambeyso waxaa ka dambeyso Afarta waxaa ka dambeyso fa in tacdiluu fawaaxida.
Aakhira wax laga soo ku saabsan.
Haddaa u cadaalad falaysaan halku, haddaa u cadaalad falayn halku ekaada. Ayagoona cadaalad samaynayn oo waxbana samaynayn ee afarti ay ka daba
Asoo faqiira hal naag u aqboodin xataa digsiga inaa shidato.
Marka hadda adiga qodobkaaga waxaad kusoo koobtay hadda pointkaaga koowaad oo kale aan dhahay.
Kow, ani isma furi karo. Laba, waxaa keenayso inuu naagta uu ninka uu furniin ka dalbato, daruufta keenayso, dantaa keenayso.
Isma furi kari iyo furiinaan dalbada isma laha.
Midaan ku sheegaa.
Xoogeeda dhan waa Dumarka waa xoogoode.
Furniin maya. Okay. Ninkan naagta wuxuu ku furi karaa inuu dhaho afara Ilaahay ii baneeyay. Ma fahmaysaa?
May iyo inay araajo taho.
Araajanimo meesha taalabo.
Naag cunto karinaynin maxaan ka aghaynane?
Fiiri, for example, bariyo.
Sug, sug, sug. Ii dhiib Michael.
Waa bari kartaa.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum.
Anaa wax baraa miya marka yaa soo shaqayn? Ani YouTube how to cook maan fiirsanaa marka.
Haa.
Adi fiiri, waan isqabnaa. Adi assalaamu calaykum, sug.
Muudgal.
Haa, qoftan iga ilaali. Fiiri, waan isqabnaa, kasoo qaadani adi.
Isqabno.
Tusaale ahaan dee.
Tusaale ma igu qabi kartid.
Haddaba fiir, qoftan caada ii rabta.
Ka hadal.
Hadalkeena ka cararaas waxaa weydinaya ogta.
Ani soo weydii.
Labadiiba waa nii weydina.